Maalinta caalamiga ee Nelson Mandela waa maalinta rasmi ahaan uga dhaqangashay adduunka oo dhan, islamarkaana uu ansixiyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay sanadkii markii uu ahaa 2009-kii bishii Nofembar, iyadoo Nelson Mandela uu halgamayay qarankiisa 67 sano oo 27 ka mid ah oo xabsiga ku jiray. Waxaana maanta oo kale qaabka loogu dabaaldegayo noloshiisa ka mid ah in qof kasta uu bixiyo 67 daqiiqo, kaasi oo laga doonayo inuu ku bixiyo danta guud sida nadaafadda iyo waxtar kale. Sidaas darteed maalinta 18-ka Julaay sanad kasta waxaa lagu xusaa maalinta Nelson Mandela Day. Inkastoo aysan ahayn maalin fasax qaran ah, haddana qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo shacabka Koonfur Afrika ayaa si weyn uga dabaaldega maalintani, iyadoo maanta ay ka duwaneyd dabaaldegyadii hore ee dalka ka dhici jiray, iyadoo halyeegani oo kasoo muuqan jiray shaashadaha waaweyn ee lagu rakibay santarka magaalada Cape Town iyo santarada kale ee magaalooyinka, halkaasi oo si live ah loogu daawan jiray. Maanta ayaa magaalada Cape Town lagu qabtay kulan ballaaran oo maalintani loogu hadlayo, kaasi oo ay kasoo qayb galeen hay-ado caalami ah oo Qaramada Midoobay ka socday, guddi heer wasiir ah, hay-ado kale oo caalami ah sida hay-adda Accord iyo Samcor oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo ka diiwaan gashan dalka Koonfur Afrika. Mahad Cumar Cabdi oo guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista ee Samcod, sidoo kale xogayaha guud ee hay-adani Maxamed Raagi Maxamed iyo Cabdulaahi Cali Xasan oo ka qayb galay maalinta Nelson Mandela Day ayaa weydiiyey waxa ay tahay maalinta Nelson Mandela Day iyo sida ay Soomaalida uga qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, shirkan waxaan kasoo qayb galnay annagoo ah organisation Soomaaliya oo la yidhahdo Somcod, oo u ole mataqaanaa danaha Soomaalida, gaar ahaan mataqaanaa dhinaca cilmiga baarista. Waxaan u imaana halkan maantay, waxaa jirtay arrin oo looga hadlayay sida South Afrikaanka iyo oo dhan oo caddaan iyo madow iyo kalar iyo hindi ka kooban iyo ajnabiga faraha badan ee waddanka ku nool, si ay maaragtay taariikhdii Mandela intay u raacaan ay isku cafiyaan, iskula noolaan lahaayeen, wax iskula qabsan lahaayeen, mataqaanaa horumarkoodana ay maaragtay wax uga qabsan lahaayeen.
Horta ninka odaga Mandelaha horta waa nin aad bini aadanka dhan aad u qadariyaan, gaar ahaan waddankiisan South Africa magac wanaagsan iyo sharaf ku leh. Sidaa ogtahayna South Africa waxaa looga yeeraa Tata Mandela oo ah aaba Mandela looga yeeraa. Taasna wuxuu ku kasbaday sidii wanaagsaneed oo shaqadii ay dadkiisa u wakiisheen oo u qabtay, haddii ahaan lahayd halgankii dheeraa oo soo galay 27-kii sano iyo oo xabsi ugu jiray Robben Island, iyo haddii ahaan lahayd markuu ka soo baxo san aarsan oo yidhi hal iscafiyo oo dadkii asaga cadowga ku ahaa.
Labaad, shirkani maanta wuxuu ahaa shir lagu maamuusayo maalinta Mandela ama Nelson Mandela, maalinta uu leeyahay, maalintaas oo ah qof walbaba inuu ku bixiyaa muddo 60 daqiiqo ama hal saac waxqabad waxtar u ah dadka bulshada ee tabaalaysan. Marka maanta shirkani muhiimaddiisu wuxuu ahaa looga hadlayay dadka kala gedisan, dadyowga kala jinsiyad gedisan, dadyowga kala qabyaalad gedisan. Waddankan waa ogtaha dad kala gedisanaa ku nool, sidii ay dadkaasi ku midoobi lahaayeen.
I want to send this message to my Somalian brothers and sisters of Africa. Ngami sida, sida kaire, kaise Somalia, kaise.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.